Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa wararkii u dambeeyey caalamka iyo Soomaalida iyo sidoo kale dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Haddii aynu eegno qodobada wararkeena ugu door karona, waxaa ka mid ah dagaalo iyo duqeymo culus oo ka socda gobolka Wallo ee deegaanka Amxaarada, halkaasi oo laga soo sheegayo in ay ka dhashaan khasaare aada u fara badan oo naf iyo maalba iskugu jirta. Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa la wareegtay gacan ku haynta degmada Gidami ee gobolka Wallo. Ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaana lagu arkaya wadooyinka magaaladaasi iyaga oo gaaf wareegaya oo wata gaadiidka dagaalka. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in dagaalka Itoobiya ay ku khasaartay hanti dhan 1.7 bilyan oo doolar. Dowladda Itoobiya oo iyana walaac ka muujisay deeqihii ay ka heli jireen caalamka oo sanadkan la haynin, iyadoo ay mugdi sii gelayso mustaqbalka amni ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo xalay khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa weerar afka ah ku qaaday kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijka igala qaybgelaya oo stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo alaaba isha ku hayay dhaqdhaqaaqyada ka socda dalka Itoobiya. Wacane, kusoo dhawow, maxaa u dambeeyey adiga oo noo guudmaray?
Ilays, aad baad umahadsantahay. Dagaalo xoogan oo waxba la iskula harin ayaa laga soo sheegayaa gobolka Axmaarada, gaar ahaan goboladii maalmihii ugu dambeysay ee dagaalada ka socdeen ee Wolo. Waxaana la sheegayaa in ay xooga TDF iyo sidoo kaleeto ururka TPLF ay qabsadeen deegaamo hor leh, iyadoo la sheegaya magaalada Gidami inay qabsadeen xooga xoreynta Oromiya OLA, kuwaasi oo la arkaya iyagoo gaaf wareegaya magaalada iyo dhammaanba wadooyinka soo gala magaaladaasi. Waxaana la sheegaya halkaasi in ay ka socdaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ay rabaan inay ku qabsadaan deegaamo hor leh ururka xoreynta Oromiya iyo sidoo kale xooga TDF oo halkaasi isgarab socdo. Waxaana ay u suurta gashay jaaniskaasi qabsashadii ee magaalada Dessie ee toddobaadadii lasoo dhaafay. Halkaasi waxaa laga soo sheegayaa in khasaaro aada u ba-an uu kasoo gaadhay ciidamadii ku sugnaa magaaladaasi ee dowladda federaalka iyo kuwa Axmaarada. Waxaana la sheegayaa in khasaaro iyo jab weyn uu soo gaadhay xataa dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqnaa, Ilays.
Waa tahay, Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa la wareegtay gacan ku-hayntan degmada Gidami ee gobolka Wallo. Maxay tahay gobolka Wallo? Taniyo Oromadii ayaa la wareegeysaa deegaamo cusub oo ka tirsan gobolka Wallo. Gobolka Wallo so lisma dhihi karo gebi ahaantiiba wuxuu ka baxay gacanta dowladda iyo deegaanka Amxaaradaba?
Horta gobolkani markii horeba wuxuu ahaa gobol ay ku dhaqan yihiin dad inta badan muslimiin oo qoomiyado badan oo isku imaaday. Ma ahayn gobolkan in ay Axmaare besa lahayd, ma ahayn. Dad Oromo ayaa deganaa, qaybo degmooyin ka tirsan Oromo ayaa leh, qaybo ka midana dee Axmaarada iyo qabiilkan la baxay Uraagada ayaa u badan inta la sheego. Marka halkaasi waxaad ka arki kartaa inuu gobolkani uusan ahayn gobol gacanta marka horeba ugu jiray Axmaarada, laakiin gumaysi ahaan un ama yani qaab yani ayaga maamulkoodun hoos imaado un uu ahaa. Sidaa darteed ayaana fududaysay hob siday oo yani rabay in caasimadda amnigeeda khalkhal lagu geliyo, walow ay xooga TDF iyo ururka xoreynta Oromiya aysan ayagu aan waxba sheeganin. Marka muhiimadda gobolkani uu leeyahay intaas ayaa tusaale ku filan baan le isle.
Dowladda Itoobiya waxay walaac ka muujisay deeqihii ay ka heli jireen beesha caalamka sanadkan weliba, waxayna sheegeen in deeqihii ama lacagihii ay ka heli jireen caalamka sanadkan la haynin, dowladduna ay gacmo maran tahay. Maxay tahay waktigan ay cabashada ay sheegayso dowladda Itoobiya, iyadoon ognahay in beesha caalamka uu Abiyi intooda badan xiriirka u jiray ama ay mar horeba kala qaateen safaaradaha?
Ilays, horta dowladda Abiy Axmed xilligan cabashada ay cabanayso waxaa kusoo beegaan isleehay ayadoo madaxadaygeedii loo adkeysan waayey. Haddana wadanku hadduu wadan dhaqaalihiisa isku filan uu yahay oo yacni kaabayaasha dhaqaalaha ama beeraha ama yani waxyaab yani wadan shidaal laho wax soo saarkiisa uu hooseeyo, haddana in uu yani madaxa taago oo wixii awaamirtii la falay yani uu sameyn waayo, horta ceeb ayay ku ahayd. Arrinta hadda keentay inay cawdaanna taas ayaa ka mid ah. Abiy Axmed waxyaabo badan oo la dhahay waxyaabahan iskaga joog oo reer galbeedku ay ku dheheen, dadka deeqaa bixiya waa reer Yurub iyo wadamada Maraykanka iyo wadamada hadda dhaqaalahoodu uu fiican yahay. Marka asagu intuu wadada ka leexday iyo wuxuu aaday wadadan Chinaha iyo wuxuu aaday nimankan iyo Ruushka. Kuwaasna ha inta badanna kuwaas dhaqaale fiican oo laga hela ma laha, laakiin hub inay ku siiyaan Umbaa laga yaabaa. Marka arrintan madaxadayg uu sameeyey ninka la yidhaha Abiy Axmed ayaa xilligan wadankii dhaqaale la-aan kusoo beegay. Dagaaladan maysa dhaceen haddii uu ninkan uu nin madax adag uunsa aan lahayn. Marka isla weynan iyo kibir uu yacni uu rabay inuu wadanka asagu isku filan yahay uu isku maleeyey markuu asaga soo geliyay waan ogeyn.
Soo lama rabin in uu, maadaama uu arrintan u sameeyey uu nimankaasi ka diiday wax walba ay ka rabeen dalka Etoobiya, in uu wadanka isku filnaansho gaarsiiyo oo uusan hadduu baahan yahay xataa uusan sheeganin, soo maha?
Ma noqon karto ilays wadanka Etoobiya wuu isku dhex qaxay. Ma jirto hadda dad badan intay marka laga reebo Tigreega waagii hore ay geliyeen ciidamada dowladda in yaroo qaxday oo Suudaan aaday ma ogiye, dadkii kaleeto wadanka dhexdiisa ayay ku qaxeen. Hay-adihii caalamiga ahaa ee deeqda bixinayeyna 72 saacadood intuu qabtay buu dhahay ka baxa wadanka. Wadanka ma jirto marka wax rasmi ah ama hay-ad caalami ah oo halkaasi intay ka jirto dadkii isku dhex qaxay ee ayagiiba isku dhex rafaadsanee dagaaladu korkooda lagu dagaalamaya qaxootiga wax gaadhsiiyo. Marka in cabashadan maanta waxa kusoo beegay, wuxuu arkay khasnadii dowladda iyadoo lacagta ka buuxda uu imaado ebera, wax kaloo soo gelaya aysan jirin. Marka arrintaasi darteed ayuu yani hadda maanta cabashadiisa yaa kusoo beegta isleh.
Dowladda Jabuuti laftirkeeda waxay sheegtay in ay ku khasaartay hanti dhan 1.7 milyan dagaalka socda dalka Etoobiya. Waxaan ognahay in dekedeeda ay Etoobiya isticmaalaysay. Sidee ayay ku tahay kula tahay in ay uga soo kabsan karto dhibaatadan ku gaartay Jabuuti?
Horta dadka dalka Jabuuti waxaan isleeyahay wadanka kelitee ka faa'iideysan jiray khayraadkeeda ama badeeda ka faa'iideysanayay Etoobiya ayuu ahaa. Ethiopiana hadda dagaalo xoogan ayaa ka socdo, hadda ma jirto waxay soo dhoofsanayaan iyo waxay iska dhoofinayaan toona. Arrintaas darteed ayaan leeyahay ayaa dhibaatadan u keentay. Jabuutina waa wadan yar oo yacni asaga hadda wuxuu daris leeyahay waa Soomaaliya iyo wadanka la yidhahdo Eritrea iyo Ethiopia. Soomaaliya ogama baahno wax dekada, Eritreana ogama baahno, dekad bay haystaan. Marka Ethiopia bes ay isticmaalaysa. Marka dhibaatadan waxaan leeyahay waxay ayaga oga kabsan karaan dhibaatadan hadda dhaqaale la-aanta ay soo wajahayso in Ethiopia oo amni ah ay soo laabato.
Aad baa umahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo xalay khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Rooble ayaa markii hore soo hadal qaaday shaqaaqooyinkii iyo dagaaladii dhowaan ka dhacay Galmudug kadib dib usoo rogaal celintii xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale tilmaamay inuu aada uga xun yahay in xilligan la arko Galmudug dad caqabad ku ah horumarkeeda iyo midnimadeeda, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ku goodiyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hortegi doonto cid kasta oo isku dayda in ay carqaladeyso Galmudug, ayna ku qaban doonto gacan bir ah. Ugu dambeyn, Rooble ayaa xusay in dowladda federaalka ah aysan aqbali doonin cid kasta oo ka hortimaada nabadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka hortegi doonaan. Dowladda Soomaaliyeed ma aqbalayso mana aqbali doonto cid kasta oo ka hortimaada nabadda Soomaaliya, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay dhowaan dagaalo u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug ka dhaceen Guriceel, kuwaasi oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur. Waxaana Ahlu Sunna ay ku sugan tahay duleedka Dhuusamareeb wakhtigan ee hadda la joogo. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa falanqeyntii koobnayd ee aanu ku sameyneynay xaaladaha iyo dagaalada ka socda dalka Etoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrikaba. Waxaan intaas kusoo koobaynaa intan iyo intaan falanqeyntan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.